Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, 19-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah duqeymihii ugu xoogganaa oo Yuhuudda ay markaasi ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilli sidoo kale xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 14 qof ay markaasi Yuhuudda ku dileen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin oo taageero ka helay iyo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo weeraro culus markaasi ka wada qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan xadgudubyo hor leh oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo si rasmi ah markaasi u dhaqan galay 10-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay iyaga oo markaasi isticmaalaya diyaaradahooda dagaalka waxaa duqeymo iyo weeraro culus ay markaasi ka geysteen deegaanada Dayru Kifa iyo Shahuur, halkaasi oo duqeymo xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Gumaystaha Yuhuudda ayaa duhurnimadii maanta waxa ay soo saareen digniin culus, iyagoona si rasmi ah ugu sheegay shacabkii ku noolaa deegaanadan in ay beegsan doonaan dhismayaasha halkaasi ku yaallo, waxaana ay sheegeen in ay yihiin xarumo military oo ay leeyihiin dagaalamayaasha Xisbullah ee waddankaasi Lubnaan. Qoraal rasmi ah oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay soo dhigeen bartooda Telegram, qoraal rasmi ah oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka ayaa markaasi lagu sheegay in weeraro culus maanta Yuhuudda ay markaasi ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo in la beegsaday kaabayaal muhiim ah oo military oo ay leeyihiin dagaalamayaasha Xisbullah. Shacabka waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda labadaasi deegaan ee maanta gumaystaha Israa'iil ay markaasi beegsadeen ee Dayru Kifa iyo Shahuur, ayaa haatan cabsi xoog leh markaasi muujinaya, waxaana lagu qasbay in si deg deg ah ay uga cararaan guryahooda iyo dhismayaashii ay ku noolaayeen. Waxaana shacabkan ay markaasi sheegeen in dhismayaashan ay yihiin dhismayaal dad shacab ah ay ku nool yihiin iyo in aysan ahayn xarumo military oo ay gacanta ku hayaan Xisbullah. Israa'iil ayaa haatan waxa ay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana tani loo arkaa in ay tahay mid Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ee Ben Gvir iyo Smotrich ay markaasi hogaaminayaan in ay iyagu doonayaan in dagaal kale oo hor leh ay markaasi ka bilaabaan waddankaasi Lubnaan, haatan oo heshiis xabad joojina markaasi laga gaaray colaadii Gaza. Dagaalamayaasha Xisbullah iyo kooxaha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ayaan ilaa iyo xilligan wax tallaabo ah markaasi qaadin, waxaana ay ka aamusan yihiin xadgudubyadan iyo weeraradan gumaystaha Israa'iil ay markaasi geysanayaan. Maalin weliba ciidamada gumaystaha Israa'iil waxa ay ku xadgudbayaan heshiiskii xabajoojinta ee dhammaadka bishii 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ay markaasi kala sixdeen Israa'iil iyo Xisbullah. Ciidamada Yuhuudda ayaa haatan waxa ay ku hanjabayaan in duqaymihii iyo weeraradii ugu cuslaa ay ka bilaabi doonaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, bariga dalkan ilaa caasimadda Bayruut ee waddankaasi. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in toddoba qof ay markaasi ku shahiideen, halka 33 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi dhaqan galay Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, ilaa 280 qof ayaa markaasi la sheegay inay ku shahiideen weeraradan, halka 672 qofna ay markaasi ku dhaawacmeen xadgudubyadaasi. Tan iyo Oktoobar 7-deedii ee sanadkii 2023-kiina 69,513 qof ayaa ku shahiiday, halka 170,745 qofna ay ku dhaawacmeen weeraradan iyo duqeymahan gumaystaha Israa'iil Ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 2dii sano ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in ay jiraan shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo meydadkooda iyo dhaawacooda markaasi ay adkaatay in lasoo qaado, maadaama guumaystaha Yuhuudda ay weli xadgudubyo iyo weeraro ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Saacadihii aynu soo dhaafnay, gantaalada artilleriga waxaa Yuhuudda ay markaasi la dhaceen dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, dagaalamayaasha Saraya Al Quds laantooda caasimada Khaliil ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa maanta markaasi sheegay in ciidamo Yuhuudi ah ay dagaal culus kala hortegeen dhanka magaalada Beytu Camar ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Geesiyaashan Falastiiniinta ee Saraya Al Quds ayaa markaasi sheegay in rasaas ay roob uga dhigeen ciidamada infantriga ee gumaystaha Israa'iil iyo in ay jiraan waxyaabaha qarxa oo ay u aaseen gumaystaha Yuhuudda, halkaasi oo baktigooda iyo dhaawacooda ay markaasi uga tallaabsadeen. Howlgalkan oo markaasi ka tirsan howlgalka Duufaanul Axraar ayay geesiyaashan Falastiiniyiinta, sida ku xusan qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka, waxa ay ku xanuujiyeen ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi caadaystay in xadgudubyada, afduubka, dilalka, dhaawacyada iyo dembiyada dagaal ay la beegsadaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Suuriya ee Sana ayaa goor sii horreysay markaasi xaqiijisay in ciidamo Israa'iili ah oo markaasi wata gawaarida gaashaaman ee dagaalka in goor sii horreysay ay markaasi gudaha u galeen magaalada Breyka ee ka tirsan gobolka Quneitra ee koonfurta waddankaasi ee Suuriya. Wararka haatan aynu helayno waxa ay markaasi tibaaxayaan in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in halkaasi ay kasoo afduubteen shacab Suuriyaan ah iyo in ay jiraan shacab halkaasi ku sugnaa oo sidoo kale ay si xun oo la dhaqmeen. Dhanka kale, wasiirka tamarta ee dowladda gumaystaha Israa'iil Eli Cohen ayaa maanta waxa uu isagu markaasi si cad u sheegay in marnaba madaxda Yuhuudda aysan aqbali doonin in la asaaso dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Eli Cohen ayaa waxa uu markaasi sheegay in haddii la asaaso dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, intaasi ay halis ku tahay Israa'iil iyo weliba in Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay qasab tahay in aysan aqbalin in shacabka Falastiiniyiinta ay yeeshaan waddan ay iyagu leeyihiin oo caasimadooda ay tahay magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaallo. Eli Cohen ayaa dhanka kale wacad ku maray in ay fashilin doonaan islamarkaana ay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo lagu doonayo in lagu asaaso dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxa ay markaasi burburiyeen oo ay dhulka la simeen dhisme dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo ku yaalay dhanka waddada Al Rashiid ee dhanka galbeed ee caasimadda Gaza. Yuhuudda ayaa markaasi la sheegayaa in dusha sare bambooyin ay kala dhaceen dhismahan, waxaana la sheegayaa in dhismahaasi gebi ahaantiisba uu markaasi burburay. Tani ayaa qayb ka ah xadgudubyada ilaa ay xilligan gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale ciidamada Yuhuudda gantaalada artilleriga ayay markaasi la dhaceen dhanka bari ee caasimadda Deyrul Balax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa ay xilligan lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, waxaase wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in ay jiraan shacab Falastiiniyiin ah oo weeraradaasi ku waxyeeloobay. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.